Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada channelkayga Abwaan Cabdirasaaq. Waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe dhahdeen, sidoo kale muuqaalkana aad like saarteen. Mahadsanidin. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay sheeko ka dhacday Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1960kii. Waa hagaag, haddaba sheekadeenna ayn gudagalno. Oday ayaa wuxuu lahaa laba reer oo miyi ah, sidoo kale wuxuu lahaa ganacsi uu ku lahaa Cadan. Haddaba odaygii miyiga ha yimaado, dadkii deegaanka degganaana gabar aad u qurux badanoo u joogtay ha ka jeclaado. Gabadhii odayga ha doono, hana ka bixiyo 30 geel ah, laba qori iyo faras sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa, aroos maamuuskiisu aad u sarreeyana ha loo dhigo. Haddaba odaygii bile kadib safar ha u baxo, hana qabto Cadan maadaama uu ganacsiga ku lahaa. Intuu odaygu safarkii ku maqnaa, gabadhii iyo dumaradii kale xoogaa ha isku waji xumaadeen ama ha isfahmi waayeen. Odaygii oo safarkii ka yimi ha yimaado, hana ku soo dego islaantiisii cusbayd, hana arko xoogaa inay afka taagayso, dumarka kalena aysan isku wanaagsanayn. Xog waraysi kadib gabadhii waxay codsatay in meel gaara la dejiyo ama dumarkan laga dhex saaro. Subaxdii markuu waagu baryey, odaygii saddex rati intuu u soo qabto oo aqalkeeda u saaro, ari 150na xerada ha uga sooco ama tiriyo 50, qofba sida uu yaqaan. Haddaba ha lagu daro wiil odaygu dhalay oo 9 jira iyo gabar awoowe u yahay oo 6 jira si ay ugu ciidamiyaan, ila iyadu carruurma dhalinoo waa aroose. Haddaba shayddaan gabadha ha u qurxiyo wax aan wanaagsanayn. Waxaana go'aan ku gaartay markii meel gaara la dejiyo inay reerkan habeen madow ka dhaqaaqdo. Odaygii bilo kadib safar ha ku laabto, hana aado Cadan uu ganacsi ku lahaa sidaan horeyba u sheegay. Haddaba halkaas waxay ka heshay fursad ay ku tegi karto, go'aankeedana ay uga dhabayn karto. Habeen ayaa waxa dhacday, fiidkii hore iska caadi bay ahayd, waa la iska casheeyey, xoolihiina iyagoo dhan baa la soo xeraystay, wax kastana si dabiiciya ayay u socdeen. Haddaba habeenkii markuu kala bar u kala barnaa ayay dhaqaaqday, xoolihii iyo ciyaarkii looga tegana cidla uga dhaqaaqday. Waraabe ama dhurwaa sidaa u taqaaniin intuu soo tegay awrkii awrta ugu weynaa ee iyada ay raratay ha ku cuno golaha. Ciyaalkii yaryaraa intii ay saseen, gabadha yaryada 6 jirka ahayd oo adigu awoowaha u ahaa habeenka ha raacdo oo ha cararto. Wiilkii yaraa malaha wuu yar caqli dhaamay gabadhee, gurigiisuu ugu dhex jiray, waagu ha baryo, dhurwaagana intuu awrkiisi iska cunay ayuu iska baxay, wax kalena ma dhibaatayn. Haddaba salaadii subax markii la tukaday ayaa cunugiioo ordaya u yimi xaafadihii, maadaama aysan ciddu aad u kala fogayni iska agdhowaayeen. Haddaba arrinta dhacday ha ka sheekeeyo, hana soo tago dadkii, hana la yimaado gurigii, hana la arko sida wax yihiin. Wax kastana waxa ka daran ilmaha caawa orday oo duurka galay oo meel uu ku dhintay meeluu ku nool yahay aan war loo hayn, waraabihii inuu ka badbaadiyay in kalena aan la ogeyn. Haddaba baaritaan iyo raadin ha loo dhaqaaqo, hase la waayo gabadhii meel ay raq iyo ruux martay. Asbuuc markii la raadinayay meel ha laga helo iyada oo caq iyo gaajo ama haraad iyo gaajo ay naftu uga baxday inantii yarayd. Haddaba odaygii waa yimi, wax kastana wuu arkay, maalmuhuna sidoodii ayay u socdeen. Qarracankii odaygii ha tiriyo gabay gohaan iyo habaar ah oo aad u xanuun badan, waxaana uu yidhi sidan: Dhulku kula gariir oo libax dhalada kaa fuuliyey, rag ninkaad la dhaqantana ilaah kuguma dheefsiiyo, halka ubadka laga dhowro iyo rimaygu kaa soo dhac, dhallaan kuuma koro oo maqali kulama dheeldheesho, adduunyada ka dheerow adoo tooba daba dhaafay, dhimbilaha cadaabeed ilaah dhinaca kuu saariyey, cuduraad u dhimatiga ilaah dhaawac kugu raajay, xaqaygaad dhuyaashay ibtilo kugu duldhaantaysay, sidaan kuugu dhiig baxay nin kale kuuma shubo dhuuxa. Haddaba odagu gabadhii warqadeedii ayuu ka daba diray. Muddo markii la joogayna gabadhii waxa guursaday wiil, wax carruurana uma ay dhalin, waana uu furay muddo dheer kadib. Mar labaad ayaa waxa guursaday wiil kale, waxaana uu qabay muddo dheer oo sanooyin ah, Wax carruuran uma ay dhalin, misna waa uu furay. Calaa kulli xaal, shan nin ayay guursatay oo odaygii ka dambeeya, wax carruurana ma aysan dhalin. Sidoo kale waxa ay noqotay qof xoogaa dhimirka lagaga jiro oo fudfudud. Haddaba habeen habeennada ka mid ah ayay waxay ka guuraysay xaafaddii aabbaheed oo ay markaa joogtay. Sidoo kale aabbaheed iyo hooyadeed iskuma ay waji fiicnayn, maadaamay reerkii sida maamuus kale u guursaday ay sidaas u gashay. Habeen ayay ka guuraysay xaafaddii, waxaana ay dhaqaaqday iyadaan la ogayn. Haddaba maadaama madaxa lagaga jiray dadkoo dhan way ka leexatay, cidna kuma aysan leexleexan ee si toosa ayay cidlo ugu baxday. Waa la raadiyey, waase la waayey meel ay jaaniga cidhib dhigtay muddo asbuuc ah. Haddaba asbuuc markii la raadinayay ayaa maalintii sideedaad waxaa meel laga helay iyadoo harraad iyo gaajo naftu uga baxday sidii inantii yarayd oo kale. Haddaba sheekadan waxaa ka dhadhansan karnaa dhibaatada ay leedahay inaad qof muslin oo daacada aad lugoysid. Waa qiso dhaba oo ka dhacday Soomaaliya sannaddii 1960-kii. Haddaba daawadayaal, sheekadan maxaad ka fahanteen? Maxaadse dadka noocaas oo kale ah aad kula talin lahaydeen? Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.